Shantii galabnimo way dhacaysay, shantii galabnimo way soo rideen, weerar bay nagu soo qaadeen. Ugu dambayn shantii galabnimo weerar bay soo qaadeen oo dhinacan laamiga ayay ka soo rideen oo taas way ku guuldaraysteen oo waxba alla naguma yeelin. Maatidu kolkii xabaddu ay bartankeeda ka bilaabato ama ay ku dhexdhacdo ee ruuxa hortaagan ay ku dhacdo xabaddu, ee ilmo carruura oo ilmo 5 bilood, ilmo 45 habeen ilmo jira bay xataa xabadi ku dhacday. Haweenadii rareed marka maxay ku joogaysaa meesha? Nimankan Oromiya ee ku soo qaadaya weerarka wax militariga ay ka haybaysanayaan ma jiraan, sababtoo tahay wax Soomaali ahoo intuu weerar qaado Oromo doonan hayaa ma jiro. Ruuxa biniaadmigiina waxaa la yidhi nin naagtaada ku socda, nin naagtaada ku socda gabadhaada kuma qancaa la yidhi. Dadkani waxay rabaan dhulka dadkan barakaca ee soo barakacay dhulkan uu degan yahay inay ka kiciyaan, ayana ay yeeshaan bay doonayaan.
Xerada barakacayaasha Qoloji ee gobolka Faafan iyo weerarka ay maanta ciidamada Oromadu ku soo qaadeen oo sababay inay dad rayda ku dhaawacmaan, halka qaar kalena ay u geeriyoodeen hubka ay adeegsanayaan ciidamada duulaanka Oromada. Ciidamada kililka Oromada ayaa si aan kala joogsi lahayn weeraro ugu soo qaadaya xerada barakacayaasha Qoloji ee gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Xeradani barakacayaasha Qoloji oo ay ku nool yihiin hadhaagii dadkii Soomaalida ahaa ee sanadadii tagay ciidamada Oromadu xasuuqa ugu geysteen xuduudaha. Haddaba si aan xaaladda maanta dhacda iyo faahfaahin guud aan uga helno, waxaanu khadka taleefanka kala xiriirnay mid ka mid a bulshada ku dhaqan xerada barakacayaasha Qoloji.
Walaal, kolley jibadto waad maqasheen siday wax u dhaceene. Waxay u soo dhaceen goor dambe ayay soo weerar soo qaadeen. Waxa ay weerarayaanna ma aha ciidan iyo dawlad midna kuma socdaan. Dadka shacabka ee meesha degan ee barakacayaasha ee hadda kahor Belbeleyti laga soo raray, dadkaasay weli gumaadkii ay xaggaa kusoo xasuuqeen bay lasii daba joogaan. Waxba aanu kala reebayno, hub culus iyo wax kastaba u adeegsanaya ayay dagaal kusoo qaadeen meesha. Dhimasho waxaa dhintay nin baa dhintay shacaba, dhowr ruuxona way ku dhaawacantay. Gabadh wadada cad iyo dhex taagan laamiga ayay xabadi ku dhacday. Waa maanta haa.
Waan gartay, haye.
Waxa meesha ku dhimanayaan ama ay leynayaan ama ay ku socdaanna waa shacabkanaga degan ee meesha degan. Waa kii maanta intaasa khasaaraha maanta naga soo gaaray wuxuu ahaa nin baa naga dhintay, gabadhna way naga dhaawa, saddex ruuxna way naga dhaawacantay.
Waktigu waktigee bay ahayd maanta marka ay weerarka soo qaadeen?
Maba horta joogtani galabta eeg, shantii galabnimo way dhacaysay, shantii galabnimo way soo rideen, weerar bay nagu soo qaadeen. Ugu dambayn shantii galabnimo weerar bay soo qaadeen oo dhinacan laamiga ayay ka soo rideen oo taas way ku guuldaraysteen oo waxba alla naguma yeelin. Kii horena saaku ahaa ilaa subaxnimo ayay soo qaadeen weerar. Khasaare waxay noo geysteen intaasu ahaa, waana laga caabiyo, waana iska rognay markii dambe way naga noqotay.
Shacabka Qoloji hadda barakaca markii weerarkan bartan laydinku yimaaday, ma jiraan dad cabsi ay ka qabaan xeradiiba isaga tagoo ka qaxay?
Haa, way jiraan dad ka baxay xeradii oo meelahan dadka deegaanka dhex galay si ay yacni maaragtay meeshan bartilmaameedka la toogan hayo. Maatidii sidii berigood dadkii dad yar xasilay oo degan oo noloshooda isyar bedeshay bay markii hore ahaayeen oo ka soo kabtay waxyeeladii hore gaadhay. Haddana dib mar labaad marka eega lagu bilaabay way jiraan oo deegaanka ayay ku baahsan yihiin, aqalaha ayay la galaan, meelahaasay galaan oo way jiraan dad cabsi yacni markay xabaddu bilaabataba maatidu wadaday quban tahay, dhulkaasay ula kala cararayaan. Haa.
Oo waxaad leedahay dadkii la horay Oromadu usoo barakicisay meeshii dibudejinta loogu sameeyey ee Qoloji ahayd ayay haddana cabsi daraaddeed uga sii qaxeen qaarkood, maadaama weerar kale Oromadu kusoo qaaday.
Haho, waan leeyahay oo waxaan u leeyahay waxa weeyaan dee dadku inkastoo aad iyo aad eega hawluhu ay yani deegaanka iyo dadkuba shacab ahaan laysaga difaacayo, haddana dee maatidu kolkii xabaddu ay bartankeeda ka bilaabato ama ay ku dhexdhacdo ee ruuxa hortaagan ay ku dhacdo xabaddu, ee ilmo carruura oo ilmo 5 bilood, ilmo 45 habeen ilmo jira bay xataa xabadi ku dhacday. Haweenadii rareed marka maxay ku joogaysaa meesha? Marka way jirtaa, laakiin xilliga xabaddu joogtana aqalahooday ku noqonayaan, laakiin marka ay xabaddu bilaabato way jirtaa oo dhibaatadii hore, xasuustii hore iyo wixii hore loo yeelay ayaa weliba dee kusii maaragtay kusii dheer.
Maanta weerarkan kale ay soo qaadeen wax xoga ma lasii helayay inuu weerar kale maanta imaan doono, mise si kediisu u dhacay maantana?
Maya, wuxuu wax horta isdaba joogto oo eegada hadda maanta kii dhacay berrina wuu soo dhagalayaa, berrina inay iman hayaan waa la ogyahay. Haddii iyagu qorshaha ay wateen way u suurtagal leedahay oo Ilaahay baa waxkooda hoos boorriyo dawladda iyo maaragtay xoogaga meelaha ciidamada maleeshiyaanka iyo shacabka iyo waxyaaba istaageersaday oo aada u difaacay way jiraan oo iyagaa ka dhibaato badane. Yacni dee iyagu ay ku talagashan yihiin oo halkaa eega dadka dibudejinta loogu sameeyey dadka Qoloji uu degan yahay inay ka kiciyaan dad kusoo talagalay weeyaan.
Waxaa la sheegayay ciidan military ah inay joogaan goobta oo maalinkii u horreysay ay soo kala dhex galeen Soomaalida iyo Oromada soo weerarka tegtay. Ciidankii militarigu halkay joogaan?
Ciidanka militarigu waxay joogaan meesha jidadka istaraatiiji laamiga dhexdeeda ayay joogaan. Nimankan Oromiya ee kusoo qaadaya Weerarka wax militariga ay ka haybaysanayaan ma jiraan, sababtoo tahay wax Soomaali ahoo intuu weerar qaado Oromo doonan hayaa ma jiro. Waxa soo doonan hayaay waa Oromo. Markay xabaddu dhacdan bay muuqmuuqanayaan kuwan militarigiihe. Haddii ay wax ka qabanayaan ama ay xasilinayaan, waxay ahayd inay dadka weerarkaa ee xaggooda ka imanaya ay joojiyaan. Arrintaas annagu waxba kama sheegi karo, noomana cadda. Way joogaan, xabadina ma joogsanayso. Weliba meesha ay joogaan bay u badan tahay xabaddu.
Idinka rajo intee leeg ayaad filanaysaan ama hadda waqti xadirkan maxaad filaysaan?
Annagu marka horta rajo wanaagsan baan filanaynaa oo Ilaahay baan rajo fiican ka sugaynaa. Ciddii ku dhibataana ha dhibato, maxay ahayd toy, kolleyna inay nabadi ka dambayn doontaa, Ilaahay nabaduna siiyo ayaan ka rajaynayna. Laakiin haddan culayskana saaran waxa weeyaan, horta waxa haddaad ugu tala gasho kuma dhibo, meel aan ka kacaynaana ma jirto. Qofkuna ruuxa biniaadmigiina waxaa la yidhi nin naagtaada ku socda, nin naagtaada ku socdaa gabadhaada kuma qancaa la yidhi. Dadkani waxay rabaan dhulka dadkan barakaca ee soo barakacay dhulkan uu degan yahay inay ka kiciyaan, ayana ay yeeshaan bay doonahayaan. Haddii dhulkaa ay naga kiciyaan, dhul kale oo aan tagaynayna haddee ma jire. Annaga waxaa noo qorshaysan ama aan qabnaa, Ilaahay horta nabad baan ka filaynaa, cadowga Ilaahay inuu naga qabtaa baryaynaa. Laakiin annaga waxaa noo diyaarsan inta ruux nool yahay inaan sii wadno, inaan deganaano.
Waan gartay. Marka halkan Soomaalida maxaad fariin uga diraysaa meel walba oo ay joogaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad?
Waxaan uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed, fariinta aan u diraya waxay tahay, horta marka horeysa Ilaahay ha naloo barya, cadowga Ilaahay naga qabto. Marka labaad, in nalaga soo kaalmeeyo dadka barakacayaalka ah ee hadda ka hor kasoo barakacay, inta aad garanaysaan belbeleynta kasoo barakacay, iyo dadka walaalahooda ay la degan yihiin, ayaga iyo dadkiisla deganaaba, dadkan eega cadowga raba in laga kaalmeeyo, xoog lagaga kaalmeeyo, hanti lagaga kaalmeeyo, si kasta oo nabad loogu helayo ama cadowga looga difaaci karo, in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay xil iska soo saarto. Cadowgaasi wuxuu ku socdaay dadkoodii uu yahay, dalka uu ku socdaay koodii inuu yahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dadka ay leynaysa waa dad Soomaaliyeed, dadka dalka ay ku socdaana waa dad Soomaaliyeed. Dadka iyo dibadiisa Soomaalida joogto waxaan anu fariin u dirayaa inay arrintaas hiil adag ka geystaan.